Gudoomiye Doob, gudoomiye Doob, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad bay farxad iigu tahay maanta gobolkii Togdheer oo midnimadiisii muujiyey una quuskooyey nimankii gobolka kala qaybinayey, qabyaaladda kula dhex jiray, lahaa beelayay sheegaan weeye. Ishoodii baa wax la tusay. Dadkii weli may soo gaadhin khayriyada, weli may soo gaadhin. Waxay soo socdaan weli alaankaa Waraabacadde, taallada Waraabacadde loogu talagalay shishadeeda iyo Baarsiigo, Oktoobar, Qasabka iyo Aadan Saleebaan, Kenya iyo maxay haytoy Koosaar, Maxamed Cali. Wallaahi weli ma soo dhadhowa, baabuurtu dabadday wareegaysaa. Iyagu shalayto madaxweynihii qarankay soo taageen oo ay soo jiideen oo weliba baryeen oo yidhaahdeen: "Madaxweyne, dadkuna yeeli maayeen, noo soo bax." Annagu laakiinse annaga laakiin waa taageerayaal caadiya, waa dadaan gacan ku rumis ahayn, waa dadaan duunyo qaadanayn, waa dadaan gawaadhi la siin, waa dadaan lacag lagu iibsan, waa dadaan caaqi loo dirin, waa dadaan la xasaradayn, waa dad iyagu isi soo abaabulay. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa waan idin leeyahay, maanta guusha waynu hananaynaa, waanaynu tusi doonnaa maalinta 13-ka 80% Waddani baa Burcale. Ha ku habsaamina Kulmiyow, UCID inay kaaga badisana waa laga yaabaa. Waxaan leenahay nimayow, sida runtiiya waynu jabinnay rikoodhkii ay raggu dhigayeen, isbahaysiga ay muujinayeen, wixii ay akhriyayeen. Maanta ciil iyo cadhay la baktiyayaan, rag badanna dhiiggu waa ku kacayaan anuu garanayo. Waxaan idinkula dardaarmayaa, madaxdii qarankaa fadhida, Maxamed Biixi Yoonis baa jooga, raggii qabyaaladda diiday baa jooga, raggii Muuse Biixilla reerkaa baa jooga, iyagaa idiin warrami doona. Waxuu yidhi hantoolli uun maqasho halowda uun aragtaye, ninku hoogga uu qabo hoos ma u taqaanaa bay tidhi inantii heestay. Muuse riwaayadihiisa horaan uu soo gallay, iminka madaxweyne u dooran mayno. Nin soo xajay baanu wadnaa, Cabdiraxmaan baanu wadnaa, nin dadka dhegaysanaya baynu wadnaa, waanaynu guulaysanaynaa biidni illaahi kariim. Waxaan hadalkaygii ku soo gebagabaynayaa wakhtiga oo aad u kooban. Labada waddaa maraysaan, labada waddo, idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, idinkoon gawaadhi saarnayn, idinkoo gacmaha is haysta, ilaa iyo waxaa inoo ballana ilaa Oktoobar iyo ilaa Kenya ilaa iyo Koosaar waynu lugaynaynaa. Sidaasay inoo ballana soo maaha? Saasay inoo ballana soo maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu.